Garaacday inay tan ii imaanaysa haddaan ogaan lahaa, xabadka uma garaaca lahayn. Laakiin bini aadan aan ahay, waa qaldamay, aabbaan ahay, waa jilcay. Laakiin jileecayga maxuu Ilaahay ii soo idmay? In la yidhaho kuuma baahni, Yurubaan joogaa aniga, cid aan u baahanahay male, anigana adiga kuuma baahni. Qofkii ku ceshto oo ku ciseeyo Allah kuu saara. Laakiin aniga iyo waalidkaaga iyo hooyadaada iyo abtiyadaada iyo adeeradaada intaba iyo walaalahaaga kuwa kaa yar inay kaa yaabaan oo saas daanka ay u qabtaan, adigaa isu keenay. Maxay samaynaysaa? Ma kuwa kaa yar inay ku dhahaan, "Naa ma alkulistaa tahay? Ma cabtaa? Gadaashayda ma hallaatay?" Waayo, waalidkaaga maxaa u ogaan weysay? Hooyadaadaa dishay amaa igu dartay. Aad rabtaa horumar inaad gaarto, Yurub aad ku aado. Wallaahi alcadiim may, wallaahi alcadiim may. Meeshaa istaagtid, meeshaa istaagtid, iga kacay ku leedahay, sababtoo ah Ilaahay qowlkiisaa jibisay, Ilaahay xerigiisaa goysay. Waalidaan ahay, hooyadaa 24 saxay ku ilmeynaysay. War baddaas, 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 naagahaana ku dhalin, naagahaana ku dhalinaa kor u qaaday. Aana jekey aad tiri heblaaya ay dhashay, heblaaya ay dhashay, isoo korisay. Kuwaasna ogow, meeshay Samsam Qoysta maray oo JK maray ay maraayaan. Ma ku dhalin ileen anagoo ku dhalinayaaba dhulkan ugu dhufatay. Marka Soomaali weyn, raalla ahaada, iga raali noqda. Kuleel iyo waxaa iga keenay wax Ilaahay macaasidiisa ku socdo. War jooji, iima joojinayo aniga. Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan u daayay. Aana macaasi raalli uguma noqonayo. Hadda waxbana ima siiso, ima taqaano. Hadday daare ii dhisi lahayd, xataa aniga ay igey lahayd xajka, wallaahi bilaahi garab kuma siinin macaasida Ilaahay, mana ku sii doono. Teeda kale, cunugan yar meeshuu ka yimaado horta aniga ma aqaan. Asagana waan la hadlaya, fariinaan u diraa, dhegayso. Yaysan kugu sirin qosolkaas. Naagtaan naag marwo ah waa. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, haddaad Ilaahay ka baqaysid in aad dhimanaysid, aad ogtaa waalidkaaga ducaa ka dalbanaysid, ka leexa naagtaan. Waa la qabaa, marwo waaye, ka leexo. Hadday ku tiri waa lay furi, waa been. Anigoo aabbeedeedaan caddaynaya in la furin, waa la qabaa, ka leexo. Macsi Ilaahay ka leexo. Naagtaa nin baa qabo, nin baa ilaa iyo heerkaas soo gaarsiiyey, ilaa iyo heerkaas ayada soo waday. Way dhacday, weliba gurigiisay baabi'isay, hantidiisay baabi'isay ninkaasi.
Raxmaan raxiim. Kolley ninkaas hadlayo aad baa loo yaqaanaa, weliba Soomaalida koonfur aad buu taqaanaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho si weyn baa looga yaqaanaa. JK waa nin majaajilista ah, filmaantana jiro, aflaanta Hindiga ninka martaa turjumo wey. Iga halaada hargab baa hayo ama duray. Marka waana ka ahaan waaye markaan muuqaalkan dareenkiisa wata aan arkay inaan ka hadlo, ka falceliyo ee dantii waqsabtay. Aabaha qalbi Ilahay qaboojiyo gabadhiisa oo isaga u dhalay oo dhowaan Yurub gashay. Xitaa hadday xilli hore tegi lahayd, sharci lahaan lahayd, waxbay noqon lahayd. Shalay bay gashay, tahriib ku gashay. Ciyaalkii muxuu ahaa ka baxayay Muqdisho ee marayay, muxuu ahaa meeshii ahayd, meeshii doonta laga raacay meelahaas Carabta iyo ka mid ahayd ee Spain iska dhiibay. Waa marwo, waa la qabaa. Haddana way tumanaysaa oo nin bay la tumanaysaa. Hala tumatee, haddana may qarsano, banaanka la timid. Aabaha wuxuu ka gubtay markuu la hadlay hadalkiisa diiday, balow bay gelisay. Naa mar waa tahay, see wax u jiraa kari waay. Dantu waxay ku kaliftay markii uu soo fadhiisto, laakiin aniga tan ma qabo, tan iyada eh ma qabo inaan soo fadhiisto oo gabadhiisa ka hadlo oo u yidhaa waan kari waayo. Aniga ma qabo. Waxaan u qabin hadda waxaa u siyaadisay fogaansho, waxaa u siyaadisay kala go', waxaa u siyaadisay caro hor leh, waxaa u siyaadisay waxyaala badan. Meesha shalay kaa joogto maanta kaama joogto, meel kasii fog bay sii tagtada. Waxna wax u dhow kusoo noqonayo muxuu ahaa ilmahaas.
Gabadha waa caasi waalidayn, waxna wax waalid kusoo noqonayo. Aabahu inuu ka dareen celiyo waa loo baahan yahay, lakin social media qofka intuu imaado inuu caruurtiisa mataqaana ka hadlo, waxyiin sheego, ma fiicno. Cadow badan baa ka faaidaysan, si khaldan wax loo turjumi. Marka waxaa qurux badnaan lahayd, fiicnaan lahayd, JK haddii uu kari waayo shib intuu iskaga dhaho inuu Ilahay baryo. Waa waalid, waa la aqbali dacwadiisa. Inuu Ilahay baryo inuu usoo hanuuniyo. Hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa wuxuu tegay Kacbada, Ilahay uu baryay: "Ilahay ubad isii." Ubad la-aan buu ahaa. "Ilahay ubad isii, Ilahay ubad isii, Ilahay ubad isii." Maalinka dambe marka wiil baa Ilaahay siiyey. Wiilkii wuxuu noqday bahal un caaq ah, makaroofi ah, oo dhib badan oo qaatil ah. Dhiig odaygii waa ka bixi waa wuu rafaaday. Odaygu wuu noqday, xajku tegay, Ilahay uu baryay. Ilaahay wuxuu yihi: "Ka asaga ay siisay iga qad, Ilaahayow dil, Ilaw kan ku samee." Marka askari meesha jooga wuxuu yihi: "Saha dhihin, meesha Ilahay dadka laguma habaaree, waa lagu duceeyaa, ee ku duceyso, Ilaw is hanuuna dheh." Sidii uu sameeyey, waa ooyey, "Ilaw is hanuuni." In badan buu ooynay. Markuu xaj ka soo laabtay, wuxuu u imaaday wiilkii oo muslimay oo masaajid ku jiro oo ku taxan oo shib iska ah oo daraasaad ku taxan. Wuu gartay marka in ducadiisa la aqbalay. Sanadka dambe isla xajiyeen. Maxaan ogol leeyahay JK marka inuu soo fadhiista baraha bulshada, muuqaalkan oo meel kasta gaaraya, dadka dhan ay qadqaadanayaan, si doonta laga yeelayo, inuu gabadhiisa usoo fadhiistaan ma qabo. Waa waalid, ha xanuun baa hayo, ha, laakiin waxa uu keenayo yaa ka daran. Marka gabadhaas waxaa weeye caaswaalid bay noqotay, sida aabay sheegayo. Shalay iyadoo Yurub gashay inay maanta wax ku dhaqaaqdana wax laga filaya mataqaana maahayn.